Suldaankayga, anigu gabadh Warsangeliyaan ahay oo la dhalatay Warsangeli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen iyo wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa gudaha u galay halkaas iyo caasimada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo ay ku sugan yihiin wafdi ka socda halkaas iyo maamulka maleeshiyaadka Somaliland, iyo weliba wadahadaladii lagu sheegaya halkaas inay ka dhacaan. Ugu dambeyn, si toosa isaga oo wafdi culus, cuqaal, waxgarad wada ayuu gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana halkaas aynu wax yar aynu dul istaagno. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Wixii la yidhaahdaba, suldaanku wuu socdaa iyo ma socdo, berri buu tegayaa iyo wuu baaqday iyo ma dhici karto iyo been ayaa laga sheegayaa. Ugu dambeyn si toosa ayuu suldaanku u tegay gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa soo dhoweyntii abid u weyneed ee loo sameeyey suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Waxaa looga hortegay dhowr iyo 20 kilomitir in u jirta magaalada ayaa looga hortegay, welibana lagu soo dhoweeyey. Isaga keligii ma aha, cuqaal ayaa la socota, waxgarad ayaa la socda, dad tira badan oo lagu sheegay inay wafdi yihiin ayaa la socda. Suldaanku waxa uu sheegay inuu Ceerigaabo u tegayo nabadda uu dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro, taas oo uu doonayo inuu si dhammaystiro, halkaana heshiis rasmiya lagu gaadho. Walowba qaybo ka mida dadka deegaanku uu xukumo suldaanku ay ka hor yimaadeen, welibana ay sheegeen in ay iyagu ay ka tirsan yihiin halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaato, ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinac kale ma jirto, marka laga reebo in la arkay uun suldaankii oo gudaha ugu jira magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ka mid noqon doonaa odayaashii kala hore u joogay halkaas, kuwaas oo weliba kafantoodiina ama go'yaal cadcadna sii qaatay, kuna sugan isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba Ceerigaabo maxaynu ku xasuusanaa? Xilliyadii laga soo saarayay dadkii u dhashay ama dadkii deegaanka la soo barakicinayay, maxaynu ku xasuusanaa sidii ay markii dambe xataa ay u galayeen guryihii salaadiinta, meheradihii, ganacsiyadii, dhammaan xoolihii ay ka tageen oo dhan si toosa ayaa loo bilidhaqaystay. Laakiin maanta suldaankii waa dhex taagan yahay magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegay inuu ku soo wajahan yahay halkaas Ciro, oo ah horgalka weyn ee maamulka maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Wuu imaanayaa isaguna. Waxaa la sheegay heshiis inuu halkaas uu ka dhici doono, oo talow heshiiskaas yaa wada saxeexan doona? Waxaa lagu sheegay Somaliland iyo weliba suldaanka oo isaguna matalaya beesha Warsangeli. Haba matala ma xumee, dhammaan deegaanada iyo degmooyinka oo dhan dadkii deegaankaa deganaa iyo weliba waxgaradkoodii waxa ay maamul si toosa ula qaybsadeen halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Ka hor dhici mayno, waynu suganaa shirkaasi waxa uu ku soo dhammaado iyo waxa laga yeeli doono ayaynu eegi doonaa. Inagu intaas waxba u dhaafin mayno. Waa suldaan weeye, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayuu leeyahay. Intaas oo qof ayuu u yahay suldaan, beel dhan ayuu suldaan u yahay. Marka waxaynu eeganaa inagu waxa ka soo bixi doona halkaas. Bal haddaba in yar aynu dul istaagno qodobada isweydiinta mudan ilaa iyo hadeerto. Waa sababta Maxay tahay ama ay uga aamusan yihiin cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa kala hore caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba maamulka la qaybsaday reer Sool, iyaga oo sheegay in ay matalayaan gobollada Sanaag iyo weliba Hayland? Halkee ayay ka dhaceen? Lama arag iyaga oo hadlaya, lama arag iyaga oo ka hadlaya shirka ka socda halkaas iyo Ceerigaabo, iyaga oo dhaleecaynaya, iyaga oo weliba iska baryeelaya, midnaba lama arag. Halkee ayay ka baxeen? Ma markii ay dantii ay gaadheen ayay haddana dib u laabteen, mise waxayba ku jiraanba suldaanka ayayba la socdaano oo magaalada Ceerigaabo ayaaba lagu sugan yahay? Waa la isweydiinayaa. Idinka keliya ma aha, dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari ayaa su-aashan isweydiinaya. Ma aha su-aal aan meel kale ka keenay, waa su-aal u baahan in looga jawaabo. Odayaashii ee 300 gaadhayay ergooyinka ahaa ee maamulka la qaybsanayay reer Waqooyi Bari ama ex reer SSC Khaatumo, halkee ayay ka baxeen? Lama arag markii la kala qaybsaday xilalka, markii ay dhammaadeen howlihii, ilaa iyo hadda midh lagama hayo. Meel ay ka baxeen iyo meel ay galeenna lama oga. Waxay ahayd inay hawshan ay gacan ay ka qaataan, waxay ahayd in madaxda maamulka ay garab siiyaan, waxay ahayd in ay la shaqeeyaan, waxay ahayd in ay shax iyo farsamo ay keenaan lagu geli lahaa halkaas iyo gobolka Sanaag ama deegaanada ay ka soo jeedaan sidii loo wajihi lahaa. Ee ma ahayn markii hawsha lagu kala baxay inay iyaguna ay cagta furtaan ama ay ka sii daayaan. Haddaba su-aashaas ciddii uga jawaabi lahayd shacabweynahaas reer Waqooyi Bari ayaa loo baahan yahay. Qofkii hayow, komatiga hoose ayaad si toosa ugu soo reebi kartaa. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda madaxda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhowr jeer ka hadlay arinta magaalada Ceerigaabo. Welibana waxay isku raaceen oo ay sheegeen in Ceerigaabo hawsheedu ay u taallo awood, ama macnaha in lagu soo celin karo awood, laakiin baryo kale iyo aan wax kale aysan jirin. Haddii ay timaado baryootan, waxaa loo wada hadlayaa bay yidhaahdeen, welibana loo wada fadhiisanayaa sidii lama maamul ayaa loo wada fadhiisanaya, welibana majliska loo imaanaya, laga wada hadlaya, wax walbana lagu dhammaynaya halkaas. Waana sababta ay u diidayaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland inay hor fadhiistaan, iyaga oo markasta ku celcelin jiray in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin deegaanadooda Somaliland. Laakiin dowladda Waqooyi Bari iyo Firdhiye ayaa ku adkaysanaya in ay wada hadal ay rabaan, laakiin ayaa meesha taalla waa in sidii laba maamul loo wada fadhiisto. Haddii aan la wada fadhiisanayna, hadda qof walbaaba calafkiisa ayuu eegi doonaa, waana sidii loo kala calaf qaado. Haddaba waxaa si toosa u furmi doona shirkaas kadib markii uu maanta u gaadhay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Waxaa si toosa hadda u furmaya shirka. Waxaanu sugnaa waa gebagabada, waxaanu sugnaa waxa uu kusoo dhammaanayo, waxa aanu sugi doonaa waxa lagu heshiin doono. Weliba su-aal kale oo iyaduna meesha ay ku jirto, ninkii jiray muxuu yidhi? Buunkii la xaday meeshii lagu yeerin lahaa aa layska doonayaa. Heshiiskaas la gaadhay halkii uu ka dhaqangeli lahaa ayaa la doonayaa, sababtoo ah deegaanadii waa Waqooyi Bari, shacabkii waxay wataan Waqooyi Bari. Haddaba halkee ayay ku fulinayaan oo ay doonayaan in heshiiskaasi uu ku dhaqan galo, welibana si toosa loogu dhaqmo? Bal haddaba waxay warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.